Maantoo kale 5ta bisha lixaad adduunyada waxaa laga xusaa sannad kasta maalinta deegaanka adduunka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi deegaanka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka fuliyey ololo nadaafadeed, gaar ahaan dhaamka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa qayb ka ahaa ololahaasi ay fulisay saaka wasaaradda deegaanku dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maalinta xuska adduunka ee deegaanka iyo weliba maanta waxay uga dhigan tahay wasaaradda deegaanka.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta oo ah maalintii deegaanka adduunka. Saad ogtahayna, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladuna u xil saarantahay ilaalinta horumarinta deegaanka. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in maadaama halkudhiga caalamiga uu yahay xalka diqoga caaga ka dhasha ama antiplastic solutions oo runtii khatar ku haya environmentka adduunka ama deegaanka adduunka, in dowladda hoose magaalada Hargeysa uu Khadar hogaaminayo iyo degmada Gacmo Dheere gaar ahaan aanu campaignkii halkan u dooranay oo ay nagala qayb qaateen runtii si hufan oo karaamo leh. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Kelmadda intaa ay raacdaa waxa weeye fariintan halkana ka dirayaa: waxaynu caaga bahalka idhaa ama bacaha intaynu runtii iska ilaalin karayno aynu yarayno. Runtii xal buu u baahan yahay waara. Wasaaradda deegaanka qorshayaal badan bay wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowladda hoose inay meelo badan u samaysay oo qashinka lagu ururiyo iyo caagadahana lagu rido. Inta aynu yarayn karna aynu yarayno. Waa iminka wadamo badan oo adduunkaa baa jira oo khatarta plastics waxyaabaha ka timi ay jiritaankoogaba khatar gelisay. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weyne halkan nagala qayb gelaya ee wakhtigoogii soo huray iyo madaxdaba.
Runtii maanta waxa weeyaan maalintii loo asteeyey maalinta deegaanka adduunka, oo maalin qiimo weyn ku leh caalamka ku leh, waayo waxa weeyaan waxa ay xoojinaysaa sidii loo daryeeli lahaa deegaanka, waayo deegaanku waxa weeyaan waa noloshii. Noloshu hadday ummadda ka xumaatana dee wuxuu yaallaa ma jirto. Marka wasaaradda deegaanka iyo dowladaha hoose labaduba waxay xoogga saaraan maalintaa sidii bal goobaha u baahan in campaign lagu qaado, qashinka laga qaado, inay ka howlgalaan si wada jiraan. Ayaa maanta ay uga socotaa muxuu ahaa dhaamkii Jigjiga Yar hawshaasu. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladaha hoose iyo wasaaraddaba sida muggale ee baaxadda leh ay uga qayb qaadanayaan hawshan. Waxaanan dardaaran odhanayaa: war bay'adda ama deegaanka inagu ma lihin, Ilaah baa leh, laakiin waxaynu nahay ilaaliyayaasheedii. Haddaynu xilkeeda iyo ilaalinteeda ka soo bixi weyno, waa mas'uuliyad ina saaran oo la isweydiin doono. Marka dhammaan waxaan filayaa in mustaqbalka ay noqoto inaynu xoogga saarno si aynu deegaankeenna u ilaalin, si nolosheenna bulshadu ay u fiicnaato, xag muxuu ahaa nafaqo iyo xag caafimaad.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo mas'uuliyiinteedaba ku bogaadiyey ololahani ay maanta ka fulisay magaalada Hargeysa.
Maanta oy tahay 5tii bishii lixaad 2023, oo ku beegan maalinta loo asteeyey muxuu ahaa maalinta deegaanka ee adduunka, maalinta oo ay ku beegan tahay maalintaas, waxaanu maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, kala qayb qaadanay wasaaradda deegaanka. Maxaa yeelay wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa, taasoo ah deegaankan aynu ku noolnahay sidii loo nadiifin lahaa, looga hortegi lahaa wax kastoo khatar ku ah. Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah bahalka plastigiska caagga ah ayaa ka mid ah, caagadaha biyaha waa dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta dowlad hoose ahaan, iyo qashinka ugu badan eenu gurno ayagaa number one ka ah. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim in la gaari doono waqti waqtiyada ka mid ah inaynu muxuu ahaa quraarad isticmaalno oo dhammaan halkaa caagadaha lagu bedeli doono quraarad. Waana istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha wasaaraddu ay waddo ayay ka mid tahay taasi laftigeedu. Ganacsataduna insha Allah biidnillahi kariim taa waynala fahmi doonaan, maxaa yeelay caagadaasi iminka uma diyaarsana in lagu sameeyo recycling oo isla markaaba warshad recycling dalkeena kuma taalo. Iyaga laftigoogana waxaanu ku boorinaynaa dee caagadii keenteena recyclingkiina soo raaciya oo bahashaas sidii loo ururin lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa laftigeeda aynu ka fikirno. Caaga khatartiisu waa badan tahay. Caaga cuntada lagu dar muxuuha lagu rito ayaa ugu khatar badan oo dee waxa weeyaan caafimaadkeeni waxyeelaya, sidoo kale deegaankiiba waxyeelaya. Bacdu waa ashyaada la mamnuucay ee qaran ahaan la mamnuucay.
Ee xeer mamnuucay, ee digreeto madaxweyne lagu mamnuucay. Marka waxyaabaha ugu khatarta badanlana bacdu waa ta deegaanka waxyeelaysa, xoolaheenna ayay dhibtaa oo dhib weyn ku tahay, bilicdeennii bay foolxumo weyn ku tahay. Oo geedkaa iminka markay baci wada surato, dee geedkii laftigiisii dhibaata isaga laftigiisa gaadhaysa, bilic ahaanna foolxuma ayayna soo gaadhaysa. Marka guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Hargeysaba waxaanu ku boorinaynaa inay plastikiska, waxyaabaha bacda ah, ay muxuu ahaa intay yareyn karaan inay yareeyaan, insha Allah billahi kariim. Dowladduna qorshayaal waaweyn ayay wadaa, insha Allah kuwii fuliya ayaynu noqon doonaa haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta kala qayb galno muxuu ahaa kambeynkan loogu talagalay in lagu nadiifiyo oo lagaga guro bacda iyo muxuu ahaa caagaba. Waxaanu maanta ku sugannahay dhaamkii Jigjiga Yar. Waad aragtaan quruxdiisa markii laga shaqeeyey ee bac iyo caagadba laga guray. Waxyaabaha ugu badan ee halkan yimaada waxaa ka mid ah caagadda. Caagaddu meel kale kama timaado, biyo mareennada biyaha uu ka soo gelayaan muxuu ahaa dhaamka ayaa caagaduhuna ay soo wada raacayaan. Marka mar walba waxaanu isku daynaa sidii looga guri lahaa. Waxaanu isku daynaa meelaha biyuhu ay ka soo gelayaan in shabag lagu xidho oo caagadaha halkaa lagu reebo. Isada biyaha iyo roobka da'aya waa ka xoog badan yahay, markaaba waa soo jiidheen. Iminka waad aragtaanoo dhammaan shabag baa ku wada xidhan, haddana caagadii way imanaysaa meel ay ka timaadaba, qaar dhakada kaga rida iyo qaar muxuu ahaa iyo qaar biyaha soo raacaba. Marka walaalayaal, maanta quruxdiisa waad aragtaan, sanad ka horna siduu ahaa waynu ogeyn. Dee tacab baa galay, tacabkaa galay aynu ka wada faa'iidaysano.
Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.